Kuguma dul daadanayo halkan Boorama waxaa gobolka Awdal magaalada Baki la yidhaahdo ee gobolka caasimadiisa ah, sida officialka geographically waa meel laga beero khudaarta, waa beereed. Marka laga soo gooyo tamaadhada ee laga soo gooyo xabxabka ee laga soo gooyo mooska laga soo gooyo ee loo soo socdo Boorama, lama soo marin karo gaariga. Stop, waa raf. Halka lasoo mariya mataqaanaa? Baki baa laga saaraa, waxaa la geeyaa Hargeysa, Hargeysa lagu cashuuraa. Waa interestka loogu talagalay. Waa waxa loogu talagalay. Nacam wadadan waxaa loo sameyn waayey inaanan la cashuurin baa la diidan yahay. Cashuur baa Hargeysa lagaga qaadaa tamaadhada iyo baradhaha Baki ka soo baxa. Ayaa diidi kara car? Is there anybody Gadabuursiyo Boorama joogo ay dhihi kara waa been wuxuu Faahiya sheegayo? Degmada Baki khudaarta ka baxda in baabuur lagu qaado, dhinaca Hargeysa la geeyo, bilowga Hargeysa lagu cashuuro, ina mooga cashuuro, kadib dhinaca Boorama laga soo geliyo, saana gobolka cashuurti xitaa degmada Baki alaabta ka soo baxda halkaa la geeyo. Is there anybody diidi kara? Jaadka gobolka Awdal soo gala hadda xitaa waa jaadka la cuno ee Soomaalida ku waalatee la cuno ee gobolka Awdal soo gala, Gabiiley baa lagu soo cashuuraa. Is there anybody diidi kara? This is disgusting. Waxaan oo kale wax la aqbali kara maaha.
Fayo Fayo, haddaan kugu daro.
Magaalada, dhegeyso, dhegeyso, taan kuusii sheegay waxa weyn xuduudda Jabuuti iyo Somaliland waa Low iyo Cadde. Hooyada sidataa labada caagadood ee subaga batarka sidata, laba caagadood oo midiiba tahay 5 qaado oo 5 litir iyo 5 litir ku wadato, 10 litir oo subaga wadata oo baadiyaha ka timid baa rabta inay Jabuuti gasho. Si ay labada caagadood markay u geyso Jabuuti, islaan uga soo iibiso, ay u soo siiso dhar ciyaalka ay dhashay, waxaa laga qaadaa $30 markay galayso. Markay soo baxaysana $30 baa laga qaadaa. Waa qofka laga qaadaa $30. Ragga fadhiya kashtanka ee fadhiya kashtankana maaha xitaa waxaan duu Gadabuursi cunay maxaa kaa dhigtaa? Lacagta inta lasoo qaado oo baabuur lasoo saaro baa wiil yaro Jibriil Abakora ama Habar Jeclaa ama Habar Awali soo kaxeeya, laba askari ama Ciidagala ama Habar Yoonisa lasoo dul saaraa ama Habar Awala, Boorimaa lasoo mariyaa, halkaasaa xeebta laga tuuraa, guriga Muuse Biixi baa la geystaa. Fucking Gadabuursiga garbage weyn. No, Gadabuursiga aan waxaan rabaa niyo inaan wada daadiyo niyo qolka xitaa inay saarnaadaan ma waay. Qolkayga maxaad ka qabanaysaan Gadabuursiyo? Ilaa dagaalantaan qolkayga lama iman karo Gadabuursi. Ani qolkayga inaad imataan xitaa ma ogoli anigu ilaa aad qoriga qaadataan oo dagaalantaan oo rag noqotaan oo dhulkiina iyo maamulkiina aad samaysataan, ood idinku dhulkiina haysataan ood dhisataan, ood idinku maamulkiina haysataan, ood maamul iyo maamul goboleed yeelataan oo dowlad samaysataan. Adeer, iskaga baxa qolkayga, gada fakayar ka tega qolkayga. Loogama baana qolkayga inaad timaadaan ba xitaa. Anigu I don't like you guys, ma iman kartaan.
Fayo, haddaan kugu daro wax.
No. No, ma iman qolkayga.
Gobolka Awdal Waxaa la yidhi financially annually waxaa kasoo gala $120 million Somaliland. Gobolka Awdal 120 million ka dollarska airport ay indhisi lahayd, dekada ay indhisi lahayd, highways ay indhisi lahayd.
Ma sanadkii mise bishii?
Sanadkii, sanadkii, sanadkii. 120 120 million.
Sanadkii? No, ha, 120 million waa inta weliba la sheegay, la socodee.
Inta la sheegay wey, inta la sheegay wey, ha.
Ha dee, laakiinse over 2 million, 200 oo kuwii gaari kartaa.
War Faahiyo, may maqashaa inaad
Waa ku sidee? Ha.
Ha, may maqashaa?
Yaa ila hadlay?
Faahiyo? Anaa kula hadlay.
SSSSYC. Adigu level 42 baabad ka gaadhay giftiga miyaa?
War maya, waa sawirkiisa ay saaranee, fiiri.
Ah, haye, ku soco, haye.
Inaad qadka iga xumaayo, hadda qadka ii fiicnaadee, waa i maqashaa soo maa?
Oo ku maqlaa.
Hani waxaan rabaa inaan ku darsado. War aniga 2018kii baan Soomaaliya oo dhan soo maray, beelaha hadda aad ka hadlaysiin Boramaan ka tegey. Waniyow, Soomaalida ugu aqoonta badan ee ugu soo dhoweyn badan ee Soomaalinimada oo wallaahi markaad tegtid aad isdhahaysid ma home townkaagii baad joogtaa mise magaalo kale aad joogtaa? Yacni Boramaan tegey, magaalo aan la simi karo oo aan compare ku samayn karo ma jiro. Dad horta aqoon badan wey dadka reer Awdal. Ee niyow, sideeda bannaanba xilligan hadda la joogo meel dowlad Soomaali la dhihi karo ama dowlad cadaalada oo Soomaali leedahay ka jirto ma jirto. Waa qabiilo, qabiilaha waxay iska samaysteen dowlado yar. Marka anigu waxaan ayidsanaya ama aaminsanayay xilligan xilligii la isku dowladayn lahaa maahan.
Qolo walbaba meesheeda ha xarxaarato, ha mataqaanaa xuduudeeda ha soo oodato, hadhow miiska wada tashigaa la iskugu yimaado. Sabab beel beel kale ay ugu dowladaysa meeshan ma taallo, ma garatay? Marka reer Awdal niyo waxaan leeyahay horey ha u socdaan, intaasaa idinku darsan lahaa, ma garatay? Ilaahayna muslimiinta ha kala qaboojiyo, waa intaa.
War, salaamu calaykum.
Qofaa igu leh faahiye bareefaad messageka eeg. Ma WhatsAppkaan eega aadamo oo WhatsAppkaygaad haysaa mise TikTok aadano? Bal isagu walaalow. Kolley waa reer Hargeysa, reer Hargeysa saacadaasay bareefaad igu soo waalan Hargeysa, iyadoo qolooyinkii horgalayaasha way dhegeystaan qalbadaa wada jaban. Ifri horgala geda buursi way dhegeystaa qalbadaa jaban. Ilaahay qalbada kaa laxaamade, ilaahay laxaamad kaaga shib. Horgalay horgaloo dhalay.
War wallahi waa ku tuurtay, waa ku tuurtay.
Haye, haye.
Salaamu calaykum.
Maalintaan qori nagu helo way nagu tiqtiiqsan doonaa, waayo waxaa tihiin niman xun baa tihiin. Nimanka gadabuursiga ee Hargeysa ka shaqeeya waa niman xun, waa nimanka garan kari waayey. At least bal dadkiina maanta hadday igu dhahayaan war deked baan haysanaa, war airport baan haysanaa, war wadooyinkii baa naloo dhisay, war dadkeenu nimcay ku jiraan, yes yes baan dhihi lahay. Nacam, de gobolka ugu hooseeya Soomaali ee ugu liita Awdala, gobolka ugu dhaqaalaha badan weyn. Waraa maanta markaan anigu baxo in tago buurahaygii een isdhaho macdan ka qodo, een isdhaho qaado macdanta faqo oo saacadda qaado macdan samaysa, markaan dhaho waxaa lay leeyahay orod wasiirka maaliyad macdanta u teg. Wasiirka macdanta ma taqaana ciduu yahay ee warqadda ay soo siinaya? Waa Muuse Bixiin adeerkii. Wuxuu ku leeyahay berri ii soo laabo, saan dambe ii soo laabo, saakuunta ii soo laabo, suldaan hebelkeel. Hadda waa meeshan anigu lahaa baa lagu leeyahay suldaan hebelkeel haddii la doono waa lagu mermerinaya. Marka dambe waxaa lagu dhahayaa maxaad ka hesha? Detailska keen baa lagu leeyahay. Dahab baan ka helay. Ma dahab baad ka heshaa? Anaaba faqan buu kuleeyahayba, waa dalka waa la wada leeyahay. Isagaaba kaaga horreeya, isagaa faqanayaba dee. Intuu nin boolisna soo kaxaysto. Waxaasi maynan shaymahayn. No, waxaa lama aqbalayo, lama aqbalayo. Carwakaasaa la aqbalo. Lama aqbalayo waxaasi.
War saaxiib, waa idin salaamay. Laba kelmadood haddii aad iga raalli ahaataan baan halkan
Bal hadal, bal hadal 63 oo bal hadal, bal hadal, bal hadal, bal.
Waa waa mahadsan tahay walaal. Aad iyo aad baad u
Isku kay sheegna dee, isku kay sheegna dee, isku kay sheegna.
Sax weeye. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda gobollada Puntland.
Puntland ku soco, ma jeerteen waa jidhaa, waa jidhaayo, ku soco. Ku soco.
Aad iyo aad. Marka waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta halkan ku jirta, inta daawanaysa iyo inta meesha saaranba kulligiin.
Haye.
Tolweynaha guud ee reer Awdal State waxaan halkan horta u marinayaa salaan si guud kulligood anigoon kala reebayn. Horta markaan Awdal State leenahay waxaan ka hadlaynaa maamul goboleedka Awdal State, maamul goboleedkaas oo ay degan yihiin bulsho aad u tiro badan iyo qabaa'ilaad badan oo Soomaaliyeed. Marka kulligood waa isku wada qaadaynaa, ma kala reebeyno. Istiraatiijiyaddu iyaysan ka khaldamin horta tolkay reer Gado Biirsay. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay dadka u dhashay beesha Samaroon waa dad very smart ah, aada u caqli badan. Marka smartinimadii hadda mararka qaarkeed meelo aan loo baahnayn inay gelayso baa moodaa, oo ah niyow lugna Somaliland baan kula jirayaa, lugna banaankan kala joogayaa, oo sida xaaladdu isu bedesho baan fiirinayaa. Marka waxaan leeyahay dhinac isugu wada go'o, sida ninka odaga ah oo meeshan saaran, raggu go'aan cad ha wada qaato. Taasna waan ku dhiirigelinayaa. Tan saddexaad, dee in hadalka lagu celceliyo ma fiicna. Faa'iidada ay leedahay in Awdal State ay timaado waa laga soo sheekeeyey. Faa'iidada guud oo Soomaaliya oo dhan ay u leedahay oo gooni goosiga ka hor ah, markii faa'iidada guud laga tago oo Soomaaliya oo dhan ay u leedahay oo ka hortagga gooni goosadka ah, waxay leedahay faa'iidooyin kale oo gaar ah oo tiro badan oo ay u leedahay shacabka deegaankaas degan. Dee shacabku wuxuu noqonayaa shacab laga soo bilaabo madaxweyne ilaa iyo agaasimayaasha ugu hooseeya iyagu dhulkoodii maamulanaya, waxaan laga musuq maasuqayn, hantidii wadanka ama gobolka ay dib ugu laabanayso, tii federaalka laga helayena ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogtay maamul goboleedyada oo dhan ula siman. Marka waxaa xaqiiq ah reer Awdalow in Soomaali waqtiga kan ay ku laabatay, ay u kala baxday maamul goboleedyo iyo federal system ay qaadatay. Nin kastana uu isagu gurigiisa dhisanayo, Waxaan dhihi lahaa ha ka dibdhicinina, ha ka dibdhicinina arrintaasna falankeeda gala. Mid hal qodob oo kale oo muhiima baan ku darayaa iga muuqda halka ay waxba ka socon kari la'yihiin reer Awdal State. Reer Awdal State waxaa looga baahan yahay inuu kasoo dhex baxo hogaamiye. Waxaad u baahan tihiin leadership, cid idin hogaamisa oo aad ku dabafayshaan taladiinu si ay usoo ururto. Waxaad arkaysaa intaasoo reer Awdal ah oo nin kastaba ama gabar kastaba qalbiga ay kaga jirto wadankii goormabuu isku tashanayaa, goormaa la gaarayaa waqtigii aad rabtay ee ahaa in maamul goboleedkii Awdal State uu hirgalo oo wadankii ka hirgalo. Laakiin maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan abaabulkii baa ka maqan. Abaabulkuna goormuu imanayaa? Markii la helo dad u heelan oo uga taga shaqooyinkii, sidii ninkii dhallinyarada ahaayoo hadda iga horreeyey oo kale uu ka dhawaajiyey, uga taga shaqooyinkooda, uga taga reerahooda, arrintaa juhdi dheer geliya, ay u muuqato mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo mustaqbalka ubadka dambe oo reer Awdal. Waxa weeye markii taa la helo leadershipkaas, wiilal iyo gabdho volunteer ku shaqeeya iyo dadkii shacabka ahaayoo daba taagan. Annagu xataa dee dadka shacabka ah baanu ka mid nahay. Sida Awdal State haddii maantay howlgal ama hawsheeda ay qabsato, danaheedana ay ku tashato, sidaas ay qof kastoo Awdal u dhashay uu ugu taagan yahay baan annagu xataa ugu taagannahay, dhaqaale ahaan iyo moral ahaanba. Marka waxaa loo baahan yahay in aad idinku tashataan, go'aan aad gaartaan, kuna dhaqaaqdaan. Midda kale waxay tahay cid cid khasbi karta ma lahan, qofna laguma khasbi karo.
Niyow kuwii Kuwii baa sabuuradda ku caytamaya, moogtay, aabayaashada horgalayaasha ahaayeen. Ne ka hor ciyaalkan xaafadoogu ay lacagta ku qaataan Somaliland ay ku caayayaan ee gada bulshahii.
Niyahow.
Ilaahankaa laydinka qaad. War Awdal State ba lacag wayna siini, iyadaba waad u shaqaynaysaan, halkaasabaad madax ka noqonaysaa, bee shaydaanka iska naara. Hade.
Waxa weeye kama dhadhacsiin kartid, waxa weeye ma gelayso, laakiin dhib male, dhalinyaradaas waa u dulqaadanaynaa. Dee Awdal State dadka u dhashayna waa dad aad u tiro badan, Soomaalida qabaylaadka ugu tiro badan bay ka mid yihiin, beel tiro badanna wax kasta waa laga soo helayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu u dulqaadano. Midda kale, dee shacabkeena haddayna inagu u dulqaadan oo aysan annaga naga iman, dadka u fekeraya haddaysan u dulqaadan shacabka, waa waxba faa'iidaa lama gaarayo, waxay noqonaysaa dadaalka khasaaro isu bedelaya. Marka waa u dulqaadanaynaa. Hadda anigu maba jeedin, adaa igu baraarujiyey. Niyahow, cidna wax ugu geysan mayno halka kan, cidna ku caayi mayno, hadal xaraf leh, hadal xanaf leh iyo hala dagaalamana kuma hayno. Keliya waxaan ku haynaa gobolkaas Awdal State haddii uu isku tashi u dhaqaaqo, ha isku tashado. Ma garatay? Haddii isku tashi, marka maxaa laga wadaa isku tashi? Waxaanu ka wadnaa xataa kuwa kan taageersan oo leh horgalayaasha ah oo reer Awdal ah waxaan.